Malaynayno, ma dhexgalayno oo sidaasaan ku daynaynaa. Calaa maa araadahu Allahu tacaala wacalimahu fahuwa kamaa qaala wacalaa maa araada baan ku dhaafaynaa. Laakiin laa nadkhulu, gali mayno, fii daalika kaa la soo sheegay oo xagga Ilaahay ka soo arooray Qur'aanka ah amba axaadiista ah oo ka soo aroortay ru'yadaas iyo wixii lamid ah dhexdooda geli mayno, muta'awiliina, anagoo awilinayna, biaaraa'ina, ra'yaalka ay ku awilinayna. Sidaas waa sida Muctasilada ay samaysay oo kale. Muctasiladu waxay leedahay Ilaahay lama arkayo, laa fi dunya walaa fi alaakhira walaa ahlu janna, nin arki karaa ma jiro. Maxaa yeele aragtida waxaa ka laasimaya tashbiih. Kolkaasay diideen. Kolkaa markay sidaa diideen, ra'yigooda ay sidaas ku dhiseen, iyo haddaba aayaddii ilaa rabbihaa naadiratuntii iyo xadiidkii oo nabigeeni tarawna rabbakum, labadiiba si ra'yigooda waafaqsan bay ku awilineen, ay ku awilisheen. Naadiratuntiina waxay ku fasireen bimacnaa korisho, bimacnaa alintidaar iyay ku fasireen, si ra'yigooda ay u waafaqso aayadda, maadaama ayna diidi karin. Xadiidkii tarawnana waxay ku fasireen ru'yadii kuma fasireen, bimacna alcilmi bay ku fasireen, ogaansho iyay ku fasireen. Waxay saa u yeelayaan waxa weeye ra'yigoodii ahaa inaan Ilaahay la arkaynin inay maanta ma arkaysa oo waafaqda aayadda iyo xadiidkaba ay waafaqaan. Walaa mutawahimiina biahwaa'ihim waxa weeye waa kuwa la Ilaahay ru'yadiisa waxay lama tahay ru'yada makhluuqaadka kale, waa kuwa Ilaahay u yeelay sifaadkiisa, maadaama oo isku sifeeyey, yacni sifaadkiisa oo ka cabiray waxyaalihii sifaadka makhluuqaadka laga cabiray, maadaama oo ka cabiray sifaadkiisa sifaadkan makhluuqaadka oo kale way kuwii yiri oo maanta kolka ru'yada Ilaahay ru'yadan bani aadamka makhluuqaadka is arkayaan oo kale un weeyaan kuwii yiri. Kuwaasna waxa weeyaan iyagaa ismoodsiiyaha naftooda waxay jeceshahay bay saa isku moodsiiyeen. Labadaba lama ogolo. Kolka kuwa awilaya alaashaan ra'yigooda inay aayaddii ama xadiidkii waafaqo ama ma ahee iyaga sida naftooda ay rabta wax isku moodsiiye oo sidaas Ilaahay sifaadkiisa ku dureeriya, labadaas midna anagoo sidaas ma yeelayno ku leeyahay. Laa nadkhulu fii daalika kaa la soo sheegay oo axaadiidta iyo aayadahaas ah oo Ilaahay ku saabsan ma dhexgalayno, muta'awiliina, anagoo awilinayno, biaaraa'ina, ra'yiyaalkayaga aan ku awilinayno, waafajinayno sida ay samaysay Muctasilada oo kale. Walaa mutawahimiina, kuwii malaynaya oo maanta ismoodsiinaya, biahwaa'ina, nafyaalkayga waxay jeceshahay anagoo isku moodsiinaynana ma dhexgalayno, waa sida mushabihada ay samaysay oo kale. Maxaa yeelay fa inahu sha'ni maa salima, ma nabadgalin. Bal walaalayaal cibaarada dhegaysta. Fa inahu sha'nii maa salima, ma nabadgalin, fii diinihi, diintiisa dhexdeeda kuma nabadgalin, ilaa man qof maahe sallama nabadgeliyey, lilaahi Ilaahay u nabadgeliyey, caza Ilaahay weynaaye, caza Ilaahay casiiz ahaaye, wajalla Ilaahay weynaaye u nabadgeliyey, oo wixii soo arooray oo yidhaahdo calaa maa araadahu Allahu tacaala wacalimahu, walirasuulihi sala Allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa u nabadgeliyey oo xadiidkii ka soo arooray oo yidhaahdo fahuwa sala Allahu calayhi wasalama kamaa qaala wa macnaahu calaa maa araada. Ninkii yidhaahda kaas unbaa diinkiisa dhexda ku nabadgeli karo, Ilaahayna uu nabadgeliyo, rasuulkiisana uu nabadgeliyo, oona caqligiisa iyo aara'diisa meel iska dhigo. Fa inahu sha'nii maa salima, ma nabadgelin, fii diini, diinkiisa dhexdii kuma nabadgelin, ilaa man qof mahay sallama nabadgeliyey, lilaahi Ilaahay u nabadgeliyey, caza wajalla, Ilaahay wixii xaggiisa ka soo araray Qur'aanka u nabadgeliyo yidhaahdo calaa maa araadahu Allahu tacaala wacalimahu, walirasuulihi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay u nabadgeliyey oo yidhi fahuwa kamaa qaala wa macnaahu calaa maa araada, oo waradda celiyey cilma maa shay ogaanshihii celiyey ishtabaha isaga ekaaday calayhi korkiisa isaga ekaaday cilmigiisa celiyey ilaa caalimihi, kii ogaa oo Ilaahayga ah ama nabiga ah u celiyey oo yidhi Ilaahay baa og, rasuulkii baa og yidhi, kaas uma diintiis ku nabadgalay. Ilaahay u nabadgeli, rasuulkiisa u nabadgeli, wixii ogaanshihii isaga ka ekaadana Ilaahaygii ogaa iyo nabigii ogaa u celi. Kolkaas halkaas iyo diintiisa halkaasaasay diinta ku nabadgalaysaa. Oo waradda celiyey cilma maa shay cilmigiisa celiyey ishtabaa isaga ekaada caleyhi korkiisa ilaa caalimihi, kii ogaa u celiyey, kiisii ogaa. Walaa tahbutu ma sugnaato qadamu lislaami, islaamka gomadiisa ma sugnaato, ilaa calaa dahri tasliimi, nabadgelin oo Ilaahay iyo rasuulkiisa loo nabadgeliya dhabarkeed maaha, iyo wal istislaami, isu dhiibid oo Ilaahay rasuulkiisa lisu dhiiba dhabarkeed maahee ma sugnaato gomadda islaamka.
Islaamka waxaa laga dhigay qof soconayo gumud leh, gumud ku socdo leh. Kolka nabadgelinta Ilaahay uu nabadgelinayay iyo isu dhiibidda Ilaahay uu isu dhiibayay iyo rasuulkiisa isu dhiibayana waxaa laga dhigay meel islaamka ku dul soconayo oo dhabar leh ayaa laga dhigay. Kolka wuxuu ku leeyahay islaamka gomadiisa haddii aad rabtid inay sugnaato insan bararxanin, waxay ku sugnaan kartaa keliya nabadgelin Ilaahay nabiga loo nabadgeliyo, isu dhiibid hoggaansan Ilaahay rasuulkiisa lasu dhiibo loo hoggaansamo, dhabarkeeda unba gomad islaamka ku sugnaan kartaa. Haddii nabadgelintaas lagaa waayo, Ilaahay aad u nabadgelisid wixii xaggiisa ka soo arooray oo Nabi Maxamed wixii xaggiisa ka soo arooray aad u nabadgelin weydid, islaamkaaga gomadiisa way sanbarraxanaysaa, islaamkaaga ma sugnaanayo, waad gefaysaa buu ku leeyahay, ma sugnaanayo. Haddaad rabto islaamkaaga gomadiisa inay sugnaato, waa in lagaa helaa nabadgelin iyo isu dhiibid Ilaahay rasuulkiisa lasu dhiibo in lagaa helaa. Halkaas haddaad weydid islaamkaagii waa simbirraxanayaa. Hadduu islaamkaa simbirraxdana wax kuu bisil ma jiro. Walaa tahbutu ma sugnaato qadamulislaam, islaamka gomadiisa ma sugnaato ilaa calaa dahri tasliimi, nabadgelin Ilaahay rasuulkiisa loo nabadgeliyo, iyo walistislaami hoggaansan iyo isu dhiibid Ilaahay rasuulkiisa lasu dhiibo loo hoggaansamo dhabarkeed mahay, meel kale kuma sugnaato. Haddii labadaa la waayo gomadii islaamka way simbirraxanaysaa. Faman qofkii raama raadiya cilma maa shay cilmigii raadiyey ogaanshihii xudira la manciyey canhu isaga xaggiisa cilmuhu cilmigiisa laga manciyey, cilmigiisa ninkii raadiyey wixii adigu inaad ogaatid lagaa manciyey ogaanshihii haddaad raadisid. Mathalan bani aadamkan waxaa jira wax inuu ogaado laga manciyey baa jirta. Yacni waa laga manciyey macnaheed ma aha waa laga xaaranteeyeyoo sharcigaa u diido waa ogaan karaa ma aha. Bimacnaha dabeecadiisa sida uu samaysan yahayba markaad fiirisid inuu ogaado waa loo diido ma ogaan karo wey. Waa laga manciyada maxaa weeyaan ma aha in yacni xaaraan weeye oo ma ogaan karo oo laakiin waa ogaan kara waa loo sharcigaa u diiday ma aha, dabeecadiisana uma ogolaynoo maba gaarsiisana wey. Mathalan bani aadamkan waxyaalo badan oo dabeecadiis aan u saamaxaynin inuu ogaada jirto. Ilaahay daatadiisa xaqiiqdeed ma ogaan karo, sifaadkiisa xaqiiqdeed ma ogaan karo, waxyaalaha qaybka ah oon waxba looga sheegin waxba kama ogaan karo. Kolka waxyaalahaas oo kale inuu ogaado waa laga manciyey, waxaa looga manciyay dabeecadiisana keeni kare, caqligiisana halkaa gaari karaynin, aragtidiisa iyo maqalkiisa meeshaa gaari karaynin, kolka waa laga manciyey. Waa macnaheedu waa sidaas wey. Kolka waxaa la rabaa qofka bani aadamka ah inuu dantiisa garto, inuu taagtiisa garto, wixii isaga uu ogaan karo, caqligiisa meeshuu gaari karo maahay meel kaloo ka fog inuu wax ka raadin. Haddii oo maanta ma arkaysa meeshuuna gaari karaynin oon waxba ka ogaan karayn, hadduu yidhaha halkaasaan kaga shaqaysiinaya, kolka waa dhibaato, isagoo soo hongoobo oo faa'iido aan lahayn yuu ku soo noqonaya. Faman qofkii raama raadiye cilma maa shay ogaanshihii raadiya xudira la manciyey cilmuhu ogaanshihiisa la manciyey canhu qofka xaggii laga manciyey oo aan taagtiisa aanan lahayn ogaanshihiisa ninkii raadiyey oo walam yaqnac uusan qancin fahmuhu fahmigiisii uusan qancin bitasliimi nabadgelin Ilaahay rasuulkiisa loo nabadgeliyo uusan ku qancin, xajaba waxaa xijaabaya hu qofkaasi maraamuhu raadiskiisas ayaa xijaabaya can khaalisi tawxiidi, tawxiidka kiisa saafiga ahaa buu ka xijaabayaa, wa saafi lmacrifati garashada Ilaahay la garto, xaqiiqda la garto oo saafi ah buu ka xijaabayaa, wa saxiixil iimaani iimaanka kiisii fiyoobuu ka xijaabaya. Raadidkiisaas oo raadiyey waxyaalaha uusan ogaan karaynin, caqligiisa uusan ku ogaan karaynin, raadiska uu raadiyey raadidkaa naftiisa iyaa ka horjoogsanaya iimaankii saafiga ahaa, tawxiidkii saafiga ahaa iyo macrifadii saafiga ahayd iyo iimaankii sax ahayd ka horjoogsanaya. Maadaama isaga oo raadiyey iimaankii saafiga ahaa la heli maayo, maxaa yeelay meesuuna gaari karaynin wuu caqligiisa ugu isticmaalaya, kolka caqligiisa wuu kufkufaya, kolkaasuu gif ku dhacaya. Xajabahu ninkaas waxaa xijaabaya maraamuhu raadiskiisaasa xijaabaya can khaalisi tawxiidi, tawxiidkiisii saafiga ahaa buu ka xijaabaya, oo wuxuu ku dhacayaa tawxiid aan saafi ahayn, ilaa caqligiisa ugu shaqaystay meel aan faa'iido ku keeni karin. Wa saafi lmacrifati garashada Ilaahay la gartay iyo sifaadkiisii teeda saafiga ahayd uu ka xijaabaya, oo maanta macrifadiisa waxay noqonaysaa mid aan saafi ahayn oo wax ku laran oo ku dhexdheehan bay noqonaysaa.
Iimaanka wa saxiixil iimaani, iimaankiisa kii sifiyo.